Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, bal soo dhawaada, meesha idinma joogtaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa cusub? Soo yaaca walaalayaal, ummaddii gobta ahayda ku taxaneed halkanay, soo yaaca. Qofku soo yaaca walaalayaal. Ninka halkaa saaran, ninka yara halkaa soo saaran waxaa la yidhaahdaa Xaaji Basar. Saaxiib baanuna waa dadkii aanu markii hore isku dhinac u wada jeednay. Saaxiibkay Xaaji Basar iminka wuu soo hadlay, waxa uu sheegay in dhibaata soo wajahday idaacaddan. In doora isagoo tuurtuuraya oo hoosta kala yara dagaalamaya waan arkayey. Haddana annagu idaacadda cid kastoo la dagaalantay iyo cid kastoo maagaysa saamix bay naga tahay, laakiin saaxiib baanu ahay. Iminka halkaa waxaan u soo saaray inaan raaciyo intaasoo aan dhowr eray uu idhaahdo la wuxuu yidhi ama hal ii dheh ama hal ii lise. Sidaydaba dhaqan baan leeyahoo xitaa qofka hoosta igala dagaalamaya marka uu sheego in xaaladdu yara adkaatay oo waxsi yihiin, waxaan dhaqan u leeyahay inaan qofkii isgarab taago, si kasta aanu u kala feker duwanaano. War share gareeya please, odayga intaa idinkuna raaciya. Qof kasta oo dagaal igula jira, maalinta xaaladdu dee si yaro noqoto ama caqabadi timaado, wixii karaankaygaa waa inaan raaciya. Ninkaa Xaaji Basar baa la dhahaa, waa nin dhallinyaro ah. Wixii qaranka la odhan jiray Muuse Daacun ku kaajay buu aad u difaaci jiray ama kalabarh ka soo cararay ee dee uu qaawiyey ee inagu ceebeeyey meesha. Dadkii aadka u difaaca buu ahaa ama aanu wada difaaci jirray markii hore. Beryihii dambe oo dhan idaacaddan yadaa hoostuu ka tuurtuurayey oo dagaal waa jiray. Hase ahaatee waxaan leeyahay saaxiib, aniga cafis baad iga tahay. Xanuunka aad sheegtay inaadeer Ilaahay caafimaad ha kuugu bedelo, taa ama hoosaayid oo aanad filaynin Ilaahay ha kuugu bedelo ayaan leeyahay. Ninkaa Xaaji Basar caawa mar dhoweyd buu soo hadlay, xanuun buu sheegay soo wajahay ama meel laga soo baxay. Waxaan leeyahay ninkaa ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, hana la isgarab taago. Haddaba waxaan leeyahay saaxiibkay laba erayba waan leeyahay. Mid maamulkii uu difaacayay ee isagu lahaa muwaadin baanahay, muwaadinnimada oo muwaadinnimada ay faraysa wuu odhanayaa, waan ogahay, ayaan qodob iyo laba ka odhanayaa. Midna war iga share gareeya, midna waxaan leeyahay, midna meel baan hoga tusaalaynayaa. Saaxiibkay Xaaji Basar waxaan leeyahay, ama dadka dhammaan xukunka Muuse Daacun sii taageeraya, anigu waan filayaa dadka in cunaha iyo dhegaha iyo sankaba laga soo baxayo, waayo waa nin dulmi ku jira 24-ka saac. Muuse waa nin dulmi ku jira. Iyagu dadkani waxay isleeyihiin qaran baa taageeraysaan, qaar waxay isleeyihiin muwaadiniin baatiin, waxyaaba noocana. Laakiin qofku mar hadduu dulmi ku jiro lama taageero. Haddaad ka hor iman kari weydo waa la yskaga aamusaa, waayo xadhig maalayacnaya, wax caqabad, cidhiidhi, kibir, boob, yaab kaaga darani. Aniga iyo Xaaji Basar iyo boqolaal kaleba waa siganay. Soo dhawow Jamaal Baxlow. War dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal. Garxajis Waqooyi, Mujaahid Mawliid Baaruud, waar iga share gareeya dhammaantiin please. War idaacaddana bal follow gareeya intiina ayla joogta. War idaacadda soo follow gareeya. Idaacaddii mayna idinku odhan waxbaynu ku safaynanaa, dhoobaqaad baynu samaynanaa, maynan idinku odhan. Waaya, saaxiibkay Xaaji Basar waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay caafimaad taamaha kuugu bedelo caqabadda aad sheegtay. Aniga idaacaddaydu intaasaan awoodaa, waan ku garab taagana. Aynu kala mowqof ahaano, aynu kala anigu mucaarad baanahay dhimbiiloo dabka kululoo weliba meesha dhooba qaadaya. Hadday ila gaadho waan soo degaya, jabhad baan hogaaminaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baasaboor baanan haysan maantii oo meel khaldan baa joogaaya. Ilaahay baan ku dhaartay oo dee waa Turkiga oo xaaladda iyadu baasaboor iyo qaamada xun iyo waxbaanu hayno, wax iyagu naf male. Waxay ila gaadhi lahayd heer aan jabhad sameeyo oo aan Muuse dagaal cad la galo, waayo anigu ma maqli karo, ma maqli karo, dhegahaygu xitaa ma maqli karaan, waayo waa qof dulmiya.
Oo xinjira laqaya oo aynaan dhaqankan arag oo isirkan arag oo kuwa difaacaya arag. Aad baad u mahadsantahay Kindhom, aad baad u mahadsantahay inaadeer madaxa ay saarantiin dhammaantiin. Waayahay, dad badan badan badanoo taageerayey duqayntii reer Laascaanood. Anigu qof weyn baan ahaa, sidaasaan wax u eegay. Imanka haddii reer Burco kacaan oo maamulka diidaan oo la idhaahdo waa lala dagaalamaya, wixii ciidan lahay iyagaa lagu bushgaraynaya, waa la laynaya, dumar iyo carruur loo kala eegi waayo, soo inay dulmi tahay ma ogid? Inay dulmi tahay waynu ogna. Xaaji Basarna Ilaahay waa ka kicinayaa arrintaa, waa ka kicinayaa, sakhir bay u noqonaysaa. Sidaa aanu u dareemayn xanuunba ayaa Ilaahay uga kicinaya. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo Muuse Daacuun iyo maamulka iyo faashilka iyo cuqubada iyo qaladka iyo tacadiga iyo xadhigga iyo kibirka iyo edabdarrada iyo boobka iyo iswaalwaalka iyo fashilka iyo ceebta iyo qaawanaantuu ku jiro sii garab taagan ee weli dadka qaran ugu sheegaya difaacaya kaa, isagoo ama qolo ka duulaya ama isku qabiil baanu nahay ka duulaya ama dhadhamo yaroo la siiyo ka duulaya, aan arkaynin, indhaha ka tuuraya waxaa caqabad iyo dhibaato uu odaygaasi wado, waa Muuse Daacuuni. Cunaha iyo dhegahaba waa laynaga soo baxayaa. Walaalayaal, dulmiga ka fogaada. Xaaji Basarna waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama Soomaaliyadow, dhammaantiin horta u duceeya. Cid lagu jira Ilaahay baa ogi, Ilaahay ha ka kiciyo. Laakiin saaxiibkii waxaan leeyahay, war waad ka kacaysaa, insha Allah waad ka kacaysaa. Dulmigaa aad difaacayso, walaalkayow, ee anna aad igu maagto, waan kuu jeedaa. Dee luuqaad iga durto, anigu waan kuu jeedaa, ma dhini, waan soo taaganahay. Maagistaada qaybina way soo gaadhaa, qaybina ima soo gaadho, luuqaad la maraysaa. Cafis iyo saamax baad aniga iga tahay. Intaasaan awoodaa, waan ku raacinayaa idaacadda. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku xidhan, anigu Soomaali kala guri maayo. Dadka igu xidhan ee Soomaaliyeed ee halkan jooga waxaan leeyahay, war walaalayaal, ninkaa isgarab taaga, guda iyo dibad meelaad joogtaanba. Ha u eegina Somaliland iyo waxaanu difaaci jira. Waa aragtaan xaaladii ninkii waxbuu dee sheegay cunaha cunuuna waa meel halisa, xitaa cuna qalliin gelaya isagaaba halisa. Waxaan leeyahay idaacadda iyada cafis baad saaxiib ka tahay. Ummadda ila joogtee Soomaaliyeeda bartan ku xidhan waxaan leeyahay ninkaa ahla isgarab taago. Bal maamulkii uu difaacayay dayna lahaa dowlad baayo maamulka oo Somalilaano muwaadino, waxaan leeyahay maantaba arrintii waa idin hor taallaa. Kuwii Somaliland noo sheegi jiray iyo waxee Muuse Daacuun hareerayaacayo, Xaaji Basar iyo kuwa kale idin difaacaya, dulmiga idinku difaaci jiray, isgarab taaga. Saaxiibkii Xaaji Basar yaanu dee yaanan dee noqon sidii nin durayo ku maagaya waxaasi. Waxaan leeyahay dadka weli dulmiga sii taageeraya, Xaaji Basar isaga waxaan leeyahay, war bal Ilaahay waa ku caafiyayaa oo waad ka kacaysaa tani oo caafimaad baa Ilaahay kuugu bedelaya. War commission gareeya, Ilaahay caafimaad buu kuugu bedelaya. Laakiin dulmigaa aad taageeraysa iska jir. Xadhiggaa maalayacniga ummaddaa ku socda, dhibaatada, dulmiga, boobka, hanti boobka aan shilin lagaga tegayn, ummaddii lagu wado, sanduuqii oo laga rogi leeyahay, muddadiisii oo uu dhammaystay, dalkii oo uu kala barh ka soo cararay, faashilkan aad taageerayso, Xaaji Basarow, inaad ergacaliya Ilaahay waa kaa kicinaya, caafimaad buu kuugu bedelayahay. Ka fogow oo ka fiirso. Oo haddaanad ummadda xaqa isgarab taagayn, ilaadeerow, ka aamo, ka aamo. Waaya aniga isaga sagaal kale waxaanu ku faraxsanayn xilli xilliyada ka mida in reer Laascaanood la duqeeyo. Edeebdarray ahayd, khalad bay ahayd, gardarray ahayd. Waxaan leeyahay, Allahayow, anna haddaad ii soo wado cafis baan ku weydiisanayaa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, waari cafiya, icafiya. Weli qaar baan cafis idinka dalbani, anigu cafis baan idinka dalbanaya, walaalayaal. Inta xayga la intaan layga soo bixin, walaalayaal, cafis baan idinka dalbanaya. Reer Laascaanood, icafiya, icafiya, walaalayaal. Cid kasta oo dulmi iga tirsateen, reer Wadanina in badan baan iska eryanay oo iyagoo aan waxba hayn oo dowladnimo hayn oo war sanduuqa dhiga, war doorasho noo qabta, waar cayima oo xaqay leeyihiin raadsanaya aan eryanaya, kuwa maryaa cawlan, kuwa maryaa. Bal maxaan ku lahaa? Qof ii sheegi karaa ma ku jira? Ilaa iyo anigu aan idhi maxaan ku lahaa? Qof Inta kaleba dulmigay sacabka igu garaacaysa. Aniguse waan dareensanaa inaan dulmi ku jiro, inaan dulmi ku jiro anigu waan dareensanaa. Xitaa reer Wadani aan dulmi kaga jiro waan dareensanaa. Intaan lahaa kuwa maryaha cawlan leh, hal qofoo igu yidhi waar dulmi baad kaga jirtaa ma jiro. Ummadda ila joogta waaye maana u garaada. Maxaa ka khaldan dadkan? Ummadda noo xaraysani waa ummadda. Xaaji Basar waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ha kaa kiciyo, Ilaahay caafimaad buu kugu bedelayaa. Laakiin miidiyaad joogtaa, idaacad baad haysataa, page baad ka dagaalantaa, waa TV. Maanta sida laynoo daawado TV-yada looma daawado. Waxaad taageeraysa iska hubi, dulmi oo dhan ka fogow, dulmi oo dhan ka fogow. Aniga ballan waxaa igu ah oo aan go'aansaday oo ubadkayga iyo aayahayga iyo aniga iyo noloshayda dambe anfacaysa inaan dulmi oo dhan ka fogaado, dulmi oo dhan inaan ka fogaado ayaa ii ballana. Laba qolo cafis baan weydiisanayaa haddaa xaylaya, reer Wadani iyo reer Laascaanood. Labadiinaba walaalayaal cafis baan idin weydiisanaya, waayo labada qolodaba qalad. Reer Laascaanoodna iyadoo Muuse Daacun la dagaalamayo aan meel laba u socon ayaan lahaa qaran baa la difaacayaa, qaranka Laascaanood baa saaka la galay, waaba la dhaafee, ka waran. Waa habeenkii Jaamac Kadiye la dilay baan qalal. Waxaan waaryaa oo meesha adaa hadhay, adaa hadhay, qaran layna adaa hadhay, yaa waa isir safayni. Habeenkaasaan idaacadda isa saaroo dhulka dhiga. Reer Wadani iyo reer Laascaanood ba cafis baan weydiisanaya. War bal inta kale ee weli dadka qaran wax la yidhaahdo u sheegaysa ee cuqubada sii garab taagani, odaygaa qaawan sii garab taagani, aan bal isuga, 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 inoo faafiya walaalayaal, inoo faafiya, inoo faafiya, please, inoo faafiya, inoo faafiya. Inta kale oo idaacadda balintiina aanay u follow garaysnayn, war bal idaacadda dulmigeennu kula dagaalamaynaayo yaabaa ina haystee. Walaalayaal, idaacadda soo follow garay oo idaacadda kiciya. Yaan heegadee igu wiirsanay cadowgaygii wuxuu noqday. Ilaah baan ku dhaartay cadowgayga walaalayaal, timihii intay taageersana idaacadda jecel iyo intay neceb, intay neceb baa badan. Ilaahayow aan cadowgayaga iyo inta nasteexadayada aan cadowgayagu badan. Gidaaraad ku nabadgelaysaa ma jiro markay xaaladdu halkaa gaadho. Yeelkee Ilaahay cadowgeenna waa jebinayaa, biyuu ku shubaya. Walaalayaal, idaacadda share-ta iyo like-ta iyo follow-da isla garab taaga. Waayo soo dhawow aqoon-yahan Yunis Xasan Cabdikhayre iyo Cabdikhaaliq abwaan abwaankaade ninkaa calanka Khaatumo sita. Dhammaantiin soo dhowaada. Faahiye Maxamed Garxajas Waqooyi, dhammaantiin madaxa ay saarantii. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dulmiga ka fogaada. Qof walowba dulmiga ka fogow. Anigu haddaan arko Muuse in adeerkii ruma oo jilicsan ama lagu tacadiyayo, hadda waa in adeerkii ruma ama kuu dhalay oo lagu tacadiyayo, waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay war waa dulmi, war waa dulmi. Waa haddaan dareemo in dulmi lagu hayo. Macnuuse maaha inaan Muuse iyo eeriyada dadka joogay oo la qabiilka dhan aan nacayo oon diidayo. No, annagu waxaanu diidaynaa dulmiyo qura. Waaya, waxaa jirtay sheekadii baan idiin wadayey. Maraanu 8 ahayn fiidka soo gelayo aanu ku faraxsanayn, maanta waa la laayay reer Laascaanood, waa la dabayaay, waa la dhaafayba wata, waa la gumaaday, maanta meydkoodii waa la waday, Cali Hartaa ka dhergey. Waxani waa dadka iyagii aanu ku mushxaradayn. Ismaanu weydiin waa deriskiinnii. Ismaanu weydiin war dadkan waa la noolaan doonaa. Ismaanu weydiinin war heedha ummaddu waa ummad muslina. Ismaanu weydiin waa dadkii Soomaaliyeed. Ismaanu weydiin war heedha reerka maxaa lagu laynayaa. Ismaanu weydiin maxaa lagu haystaa. Ismaanu weydiin maxay diideen. Ku soco Muuse geesi, ku soco. Odaygii Jaac Kadiyey abwaankaa maalintii la dilaan idaacadda isa saaro baktiyey. 2 bilood kadib baa odaygii oo la dhangadaynayo oogna loogu keena. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin meelaa iga daawanaysaan ba idaacaddana fogeeya. Odaygii oo dabada lagaga jiraya intii ciidanka ahayd, anoo 2 bilood aamusan ayaa odaygii oo dabada lagaga jiray oog iyo Caynaba la soo taagay. Halkaa markii maraysaa la isku dayay in Habar Jeclo la isticmaalo oo ciidan loo bedelo. Markaasaan warkayga caddeeyo, calaamadda taaga oo maya horta mee maalintii laga soo cararayna bahalkii la miishimay, saraakiishii uu Bootaan watay ku jiray La mishimay baa yidhi, war raggaa waa la mishima oo warkii laisoo siiyey. Idaacaddaydu maalmaha yaanan idinku daalin taase, maalmaha ayaan idhi meeshan kuma hadhin, meeshan waa dulmi. Maxaa Ilaahay u soo jebiyey? Maxaa Jaamac Kadiye lagu dili? Maxaa ummadda lagu xasuuqay? Maxaa taageeraysay? Waaxay waxani? Dee walaalayaalow, inta kale sii hadhay waxaan leeyahay Xaaji Basar horta Ilaahay waa ka kicinaya, caafimaad buu ugu bedelaya. Laakiin waxaa leeyahay inaadan markaad ka caafimaado ee waxaasi wax kala noqday aanu xanuun weyn Ilaahay ka dhigin, inaadaro waxaanaad taageeraysaa, TV baad fadhidaa, TV-ga adaa ka saamayn badan ber haddaad bay jaysato, waxaanaad taageerayso iska hubi. Waa makiinad laba af leh. Muuse waa geesi qaranka Somaliland, muwaadin baanahay. War waxaan ka bax, Ilaahay wuu ku weydiinaya waxaanaad taageerayso. Meesha Somaliland baa la odhan jiray, cintiraaf may haysan, Ilaahay baynu ku sugayn. Madaxweyneyaal qaaliban baa markii hore haystay. Dee haddii orgob yimi oo waxaan waxba kala garanaynoo mudigoo qaawanoo gaajo kuraagi yimi oo daacun iyo shuban aynu ku waalannay, waxaad sii taagnaanaysaa qaranka, qaranka. War annagu qaran iyo qanaayadaa garan mayna. Meeshu haddii caadi loo wada joogi waayo waa nabadgelya, waa Sool baan qabanayaa, Laascaanood baan ka tegaya haddaan waxaan garan waayo. Waxaan anigu waan yaabanahay. Marka waryaan cunaa iyo dhakada iyo dabadaba laynaga soo bixina, waxaynu taageerina aynu iska hubina dadkeena baraha bulshada jooga ee ummadda wax u gudbiya, aynu iska hubina waxaanaynu taageerino. Reer Laascaanood iyo reer Wadanina waxaan leeyahay, war walaalayaal, icafiya, icafiya, dee haddaa nabad qabaaye icafiya. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dadkii dadka qaranka iyo wax uga sheekayn jiray, xiijin jiray ee meelaha dibadaha iyo meel walba joogayna waxaan leeyahay, war ninkaa yare miskiinka ah ee in badan dadka qaranka wax la yidhaahdo u sheegayey, ilaa qaran mar waa jirayoo waaba ladnaa, intiraaf yuu haysani waa ladnaayo, sidan waa dhaamay markii Siiraanyo iyo Riyaale iyo Cigaal iyo joogane lawaatii aynu qof maran oo qaawan meeshii geynan, dee shaqaba iyo hiddaba u lahayn waxani. Ninkani wuxuu ahaa dadkii markaa waxaa qaranka la yidhahdo intii dambe inuu dadka u sheegayo. Ha laysgarab taago, ha laysgarab taaga baan leeyahay. Bal aynu ku eegna ninkaa iyo siday isu garab taagaan. War idaacadda sheergareeya, idaacadda sheergareeya oo isgarab taaga. Taasi waa bartaa. Weli waxaan u baqayaa ragga qaran wax la yidhahdo inoo sheegaya, qoraalka dadka ku duraya, dad yagi yaaban, mucaaradaystay, shilin ka dhammaaday, xaq u leh waxaanay raadinayaan, dadka weli ku dulmiyaya Muuse waa geesi, waa geesi, Muuse soo laabay, sii laabay. Waxaan leeyahay waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Ha taageerin, ha taageerina, beri ka ahow, ha taageerin, ka aamu. Marka ay kuu noqoto inaad haddaad dhinaca kale taageerto inay caqabado kugu taho, caqabado badan bay leedahay meeshan miidhiyo ay caqabad kugu noqonayso, walaalow ka aamu oo ka dhac oo iskaga aamu. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan kaloo arkay iminka waxaa lagu leeyahay Muuse dhulkama tegin, hadh iyo habeen waxaa la xaraashayaa dhulkii. Ummad kaloo aan waddankaba joogin baa tuugla inoogu sheegaya oo Habar Jeclo u badan, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Siilaanyo iyo hoosta ka durayaan iyo ayaa tuugla inoogu sheegaya. Waaya oo 5, 7 sano ka hortegey ayaa la leeyahay waddankii ay xaraasheen. Kani midh kama tegin, wuu ololayaa, waa qiiqayaa. Waayahay, Xirsi, ina Xaashi, Maxamuud Siilaanyo, Baashi, raggaas iyo dowladdaasi badii dhaqaalaha Imaaraadka iyo dibadda iyo Ingiriiska iyo dhul bay kala iman jirtay. Kani magaalada u muuqata ma tegi karo, waayo aqoonteedii iyo kartideedii iyo diblomaasiyadeedii ma laha. Waa nin qaawan loo raaci jiray, afuufi jiray, daacuuna iskaba muduga. Waa inuu deedna baloorka iisoo iibi, iisoo xaraash soo cashuurta ku dalla, haddana ku dalla jiheeye. Inaadeer waa leef, ha waa leef inaadeer, war idaacadda fogeeye. Waaya, askarta intii ka soo badbaaday Gooja Cadde, intii Gooja Cadde ka soo badbaaday ayaa baraha bulshada waan xidhanahay, cid ii turi mayso, xabsiga weyn baan ku jiraa, dhaawac baanahay, layma eegaayo, layma tixgelinaayo. Waa ciidankii hadda yaraayo u hadhsanaa. Ummad kale maxaad u filaysaa?
War meeshani way rogmatay. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer halkan igaga xidh, ummadda Soomaaliyeed halkan igaga xidhanow. Soo dhowo wariya Mukhtaar Xuseen, soo dhowo. Ummadda halkan igaga xidhan waxaan u sheegayaa, aniga dulmi iigu iman maysaan. Haddii lagu rogmanayaanu ku dhimanayno, wallaahi iigu iman maysaan. Dee anaana ii wacnayn, ubadkaygana u wacnayn, aayahayga dambaanay u wacnayn. Ka godob ka dhigaya baa yimi, dee isagaa iga yaqaan. Hadduu dulmi raadinayo wuu helayaa. Hadduu dulmi raadinayo, qaar badan baa igu dhaha Muuse godob baad ka gasho, Muuse maxaa naga galay? Godob buu ku jiraa, waanu aragnaa, edabdarruu ku jiraa, dhibaato iyo tacadi iyo boob iyo nooc iyo waa naceebeeyo ceebtaanu maanta dunidii marilaana oo reerkii dhammaaya Isaaq la odhan jiray ballaadhnaa ballaadhnaa ballaadhnaa, markuu isagii burburee baaba'ay la yidhi jufo Dhulbahanta leedaa soo eriyatay oo aanay sarkinba oo Dhulbahantana magaaladiisii ku dagaalamayo, magaaladana isagu xaq u lahaa. Soo dhowo Maxamed Xaaji Maxamuud, dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal. Marka waxaan idiin sheegayaa, iminka askarta wixii uu Gooja Adag iminka 500 ee askari ee Laascaanood ku xidhnayd, weli cid hadal haysa miyaa aragteen? Cid isweydiinaysa miyaa aragteen? Habar Jecladaa jaasaysa ee leefaysa saraakiishii ina Bootaan hogaaminaya wada Laascaanood ku dabran iyo inta kale ee afintariyahe la xidhan, weli cid isweydiinaysa miyaa maqasheen? Iyo wax maamulka Muuse Daacuun uga qorshaysan? Miyaanu Muuse Daacuun ahayn? Miyaanay dadka la joogaa olaagiisam ahayn? Miyaanay shuruf lahayn oo qarmuun ahayn? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, cid hadal haysaa ma jirto. Raggiinnii xidhnaa kala barhku ka soo orday mooyaane, intii ciidanka u soo hadhay 125 caawa saldhigga jeelka Hargeysay ku jiraan, oo saraakiil iyo afantari bay isugu jiraan oo milatarigiiya. Bal idinku isweydiiya, maxaa lagu haystaa? Waa kuwaa ka calaacalaya baraha bulshada. Dumar baan arkay ile ragga iyagu waa xidhxidhan yihiin, ciidankay ahaayeen, wax lagu haysto ma naqaan. Waa layna intiraafay, waa layna intiraafay Etoobiya, intiraafka mar hadduu yimi. Weli qaar baan arkay intiraaf dadka u sheegaya. War intiraaf ma jiro, balaayo waati laga qaadaa, waa waraabayaal. Hidda ninkani umale, waxaan loo dhiibay ma garanayo, aqoon umale, waa nin loo afuufi jiray, iska miskiin ahaa, maaha rakaabkeedii. Waxaan idiin sheegayaa, maxaabiis ayaa la kala haystaa buushi. Oo maxaabiistaynu haynaa waa tii 21-kii, 21, 14 iyo mooje waxay ahaayeen. Maxaabiistu waa tee la hayaa? Inna lillahi wa xitaa 400 oo maxbuus Geeska Afrika weligeed laguma kala qabsan, iyo 500 imanka Ilaahay kaa qaad. Waa dadka aan xishoonayo ila jooga, xitaa runta ka ilmeeya. Geeska Afrika dagaal ka dhacay 500 oo maxbuus xitaa laguma kala qabsan. Waa qof qaawan oo aan taatiko iyo dagaal bari midna waxba ka garanayn, isagoo galbeed ka yimi oo miskiin miskiin dhalaya oo aanay rag bay sarag oo loo raacan jiray oo loo raaci jiray, ayuu dagaal reer bari isku qaaday oo aanu garanaynin, oo halaagahoo saa u diiranayo, saa u soo yaacaya, iyadoo saa iyagoo daadanaya sida xaabada haddana soo yaacaya ayuu isku qaaday, oo aan Habar Jeclo badankeedu gudaha raalli ka ahayn, oo Garxajis raalli ka ahayn, oo cidi raalli ka ahayn, oo Arab raalli ka ahayn, oo awal qayb ka midi raalli ka ahayn, oo dadku yaabsan yahay, oo ciidanka dagaalamaya raalli ka ahayn ayuu isku miidaamiyo afkasaa inoogu taag. Ilaahay muxuu ogaa inuu madaxtooyada 3 bilood ka soo bixi waayo, sidii inan yaroo lasoo qarxiyey, sidii xabad lasoo qarxiyey oo lasoo qarxiyey inuu ka soo bixi waayo, lagaga xishoodsiiyo markii qaar la soo dhacay. Waxaan idaacadda fogeeya, fogeeyo, falowgareeya. Idinku raajin maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, idaacaddan aan war idinka siiyo. Idaacaddani way toobad keentay. Dad badan oo Dhulbahantaa baa beeraha igu soo qori jiray: "Garaad, de waad soo muslinta. Garaad, dee shahaadadaanu kuu qabanaynaa. Garaad, 25-kii August baa miyirkii kugu soo noqday." Igu qosolka badan waa su-aalaha igu qosolka badan. Eeg, waxbaa ka jira markaad soo ogtay. Ilaa 25-kii August baan hadlay, 2 biloodna waan aamusnaa oo waan yaabanaa. 25-kii August baa miyirka kuu soo celisay. Maxaad aniga iga sheegay? Maxaad Muuse u soo celisay?
Oo soo bixi waayo, xishoodo, edaab yeeshay. Ka waxaan idiin sheegayaa, dadka iigu qosolka waa dadka ii soo qora 25 iminka weliba Dhulbahantu iyo iga daayeen oo ay arkeen dayna iga daaca tahay. Maalmihii hore dha waxay ii soo qori jireen rag iyo dumar, kan ma aragtaa 25-kii August baa miyirkii u soo celisay, ayaanu miyirka ku soo celin. Markaasaa idhaa uma jawaabi karayo dey, waa suuragal dey. Anigu runta dhinacna ugama galgasho, dulmigana ma yeelayo. Waa ogeydeen colaadii Dhulbahanti iyo Habar Jecloli dhexdooda laga raadinaya halkaan iska taagay. Taydii uunbay noqotay, luuq iyo leef baan ka weerara. Dhammaan cuqaashaan koolka ugu jiro waxba ka socon maayaan. Dhammaan wixii aan Habar Jeclo madax ku tuhmaya aan maamulku raashin siinin ama qaawanayna dul tubnayn ayaanu sheego, war dagaalka haddan inooguma jirto. Ujeeddadaasaa laga leeyo, ujeeddadaasaa laga leeyo, ujeeddadaasaa laga leeyo. Waa Muuse Daacuun oo kala barhbuu ka soo cararo, waa qaawanyo, reerkeennu ciidan u arkaa. War innaga iyo dariskeenna isa seegnay haddaynu markii hore gamcaa qaban weynay. War ka jooga, ka jooga, madaxdii Habar Jeclaatiin oo gudaha joogtaani ka jooga edabdarradaasoo baajiyo cagaa gooye. Raashin iyo wixii ay idiin keenaana ka roga baabuurta, ka roga, ka roga, waa dagaal gelaynaa un dhahay, ka roga oo mushaharka qaato ciidamo qorta. Idaacadda fogeeye bilis. Marka waxaan idiin sheegaya, markuu ciidankii ka soo cararay 500, qaybna dee adigu waa maalintii hore isku dhinteen iyaga iyo reer Laascaanood, intii kale badhna xabsiyadu ku guray. Dabeedna Habar Jecluu rabaa inuu ku dagaal galo weli. Cid hadal haysaa maxaabiistii 600 ahayd ama 500 ahayd ma jirto. Cintiraaf, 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 cintiraaf baa laynoogu bedelay. Maxaabiistu hayaana haddaan cirkaa geeyo waa 14, waa 14 maxbuus. Weli ummad baa kiile siduu dhalay qaliinku waxay walaahi bilaahi tallaahi baan xitaa aabaheeda dabdaradaa ka yeeleen gamcahan qaban lahaa. War odayga ila xidha, odayga ila xidha, waa kululaaday, odayga ila xidha, aaba meesha ku ceeboonay meesha. Dee marka hore aan dagaalka Laascaanood baana yeelan lahaa, aan xal kale uga wareegno, xal kale. Waaya, iminka askartii yarada ka soo badbaaday Gooja Cadday xabsiyada Hargeysay ka buuxdaa. Cid hadal hayso isweydiinaysaa ma jirto. Ummaddu waa maqiiqanta mar haddii la intiraafay. Qaar baale Muuse waa geesi show oo weli geesi. Bal fulayga waa yowmi. Haddii Muuse geesi yahay, war ninkii fulayga la odhan jiray baan waayay, ilaa ka qaawiyey ee kala barh ka soo cararay ee ceebeeyey ee weli qaawan ee bilaamaryaha ah ee muduga ah ee sanduuqii laga rogi laayana ku dhicila ee doorasho ku dhici waayey ee dagaalkii lagaga adkaaday ee golihii guurtida lagaga adkaaday ee wakiiladii lagaga adkaaday ee guddoomiyihii baarlamanka lagaga adkaaday ee dhinac walba lagu afrugay ee weli qaawan ee dhulka xaraashaya ee shilinka boobaya ee sheerka raadinaya ee dalkii dhammaa damcay inuu sheer diyaaradda Etoobiya siisto damcay ayay qaar geesi iigu sheegayaan. Waaye meeye ninkii fulayga la odhan jiray? Goormuu isdhiibayaa axadkan shubanka ah? Goormuu isdhiibayaa? Goormuu isdhiibayaa? Lama garanayo. Aniga Muuse igama yaabinoo dee waa nin fashilmo, waa aan dhaabma ilaa dhigaasare. Waxaa iga yaabiyey ka qabiilka ila hortaagan. Muuse waa geesi, muuna cidla shaqaysaanu hayn, huuna Muuse maxaad weydiin, huuna dalkiina difaacda dee mase u joogaan bay silaawana mise badhaan, huuna Muuse futadiinu ilaalinaya. Ayo idinku Habar Jeclaa haye halku noolale dab dharkeen maxaa loo gubay? Hadduu dhul ilaalinayay dharkeen loo gubay waay. Hadduu wax ilaalinayay Laascaanood iyo ka soo eriday yuu ilaalinayaa? Goormuu ilaalin jiray? Dalkaan u dhiibay mey la dalkoo dhigaa ka raran baan u dhiibay. War idaacadda fogeeye, idaacadda fogeeye. Waayah, 28-ka sarkaale ugu sarreeya Somaliland 33-kii sano cid baa lahayd. Haddana Cali Barri iyo Maxamed Fanax iyo Fanax Arab iyo Doolaalka Arabiya baynu maqalaa iyo ina Bootaano maxbuus soo barofaylada lasoo wada dhigtay. 38-kii maxbuus Nuux Baasta Macaani iyo baynu ka aragnaa ka Cabdidheere la yidhaahdo Hindiyo u cararay markii dagaalku soo qarrimay.